Wallaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba waa telefishinka Jinaawkay xaruntiis beledka Baydhabo. Ha ka dhawaada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo ku mid ah barnaamijyada amuro bulshada oo sida toddobaadlaga unkubow TV-ga. Barnaamijka kulanka dhalinyarada waliba unku baratana anti toddobaad kasta oona kukuduwaana arrimo ka saabsan xaalado dhalinyarada. Waliba silimadaysan ka baratana barnaamijka antiuna kamartagaadna hadba dhalinyaro ku qeyb qaadadaas qodob doodeedka markaasuna ku hadlaana barnaamijka. Haddii ilaahay raalli kunagada kulanka dhalinyarada toddobaadkan waliba uuna kuka hadala doona doorka nabadeynta dalka iyo kaliyan dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaantiyo. Welibana barnaamijka martiinka ahaa xubno ku tirsan golayaalka dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba afhayeenka odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Fiirsadayaal, barnaamijka waliba uusanagada doona haddii ilaahay raalli kunagada ko fiirsadayaalkasi toosa telefishinka Janaawka toddobaad kasta un kula dareerayan. Toddobaadkan haddii fiirsadayaalkana markalankanagana waliba una kukudowahayne doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaliya nabadeynta dalka. Waliba barnaamijka martiinka hawaan oo kala qeyb qaada doona Aadan Mayow Cali iyo weliba salimada Cabdulqaadir Aadan Cumar oo kumid ah golayaalka dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Deerow oo uusina kumid ah odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Marka hore waliba fadee intaan si wada jira handhawaay martida barnaamijka. Hadhawaada Aadan iyo weliba Cabdiqaadir iyo weliba Malaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idan dhawo Musharaf, idan maasanta martidan miba malaag iyo gudaakii idan salaamayo dadka dhammaan daawadaha.
Saas oo kale idan maasantiin sida wanaagsan oo sameeyay casuumteen dhammaantii oo bulshadana daawadaha iyo dadka martida ila sida Malaaq Derow mase Aadan Mayow oo kale iyo dadka saxaafadda dhammaantiin salaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed iyadan mahadsanta weriye Musharaf. Markan koreytana may salaamay saaxiibaday amba dhalinyarada oo ana adeerkan wada ahaa Cabdulqaadir Aadan iyo Aadan Mayow Cali. Eed iyada aan ka dhowno insha Allahu tacaala. Ilaahay mayba ku baryaana ini wal fayle ummadan walantara inaan Ilaahay hanoo saaro.
Ciidan mahadsanyiin martada barnaamijka. Fiirsadayaal, qodob doodeedka barnaamijka horey unguda galaana welibana qodobkuuseeya doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaliya nabadeynta dalka. Fikirka koowaad waliba fadee intaana si Cabdulqaadir Aadan Cumar oo markaas martada toddobaadkan nasiibkan waalata barnaamijkiisa kumid ah. Cabdulqaadir, hadhawaaw, bal qodobka toddobaadkan una barnaamijka ku hadalahayna iyo weliba aragtida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qodob aad u muhiimsan bulshada madii la fiiriyo tiradanka badan dhalinyaradu boqolkiiba mayl era kore 75 iyo ku badan. Marka saameyn weyn ana kawaldadaas dhinaga oo nibadda iyonay dhinaga oo dhibaatada dhalinyarada marka la fiiriyo. Marka qodob aad u muhiimsan in lagu doodan aad muhiim u yahay.
Aadan Mayow.
Musharaf, markaa maasanta martida markale idan salaame. Markii ku hadalo doorka dhalinyarada kaliya nabadda mayba mowduuc oo idin weyn waaye oo mudan inta meel raayis la xusa wala ku baahan aan baahan inta la dhaqan geliyo haddii waqti lan kala koro meel raayis dadkii kaluglan iyo saameynka waa lagu korana. Hase ahaatee geek may rajeeyay intii mowduucyada ku duwanya siisan dareemasa maadaama naqdu ku hadalo inta badan nibadda may markii nibad la era ma la hatuweyihiin isla markiiba odayaal dadka dhiyaa meel ku yaabo dadka geek la saara maraaqdeero geek dhalinyarada meel dhax fadhiya inta la saaro ku yaabo. Marka saas darteed marka doorka u saleemay bo maadaama odayaalkii inta badan nidaamkii ku dhex jarjaran meel raayis yaa shanta digeek maaqdeero lambaahada oo doorkii mayba odayaalka iyo lahaayeen isiin mayba kaalintisgaada maadaama mawduuc idu bileerinye waan dhexgala doonno bila walbadan isku ara doonno idaa maas.
Iidan mahadsanta. Waliba fadee intaana aan wareejiyo microfonka Malaaq Derow siusiin markaas ku dhiibida fikir shay in ka horeeyo qodob doodeedka toddobaadkan barnaamijka lagu ka hadlayna Malag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogda salaamaan markan koreyta, khaasatan studio Janawgay iyonay daadiyayaasha barnaamijka sugooni aan salaamaan. Runtii arrin eed muhiiman waaye siisan ku warqabtaan dhalinyarada may naqatay xaabada dabka la kashadado lankasta oo nabadgeliyo xumo suubiya waxyaalaha is adeegsada mayba kumad naqateen kumad hayteen dhalinyarada. Lankasta xumaan ujeeda waxyaalaha is maskaxda saaro may hayteen dhalinyarada. In la helo dhalinyarada oo nabadgelyadii ku doodaas in la helo eed iyada muhiiman ate. Sifaylaan waxaan dhawaayana qeyb libahana kula qaada doon haddii Ilaahay ka raalan noqdo, maadaama nabadeen laku hadlaa dhalinyaradana intaas dhibaato ah oo haddii badla ka dhihi lahay Oo lakashuba ma lahay iyo haddii dagaalada jaabada lakashadaw iyo kuma naqda lahaayeen in kuwaan tawaano oo maanta dhalinyaro firfircoon oo arrimahaasi doorbadi in nabadda laku higsado dhibaatadaasi oo horey hanmareenna kuwaanse qaadasho naqat eediyada handhawaayan adeer.
Idan mahadsanta malaag waliba faday Cabdiqaadir inteena ka hormara su-aalahan ka horeyta. Cabdiqaadir, ka dhalinyaro ahaan, bal dhalinyarada waqtuun diyaaranayna ama fadaayana intiyo daneeyan ku qaybgalowka nabadeynta dalka?
Musharaf, eedeeda mahadsanta. Runtii dhalinyarada waa shayga ka muhiimsan bulshada la eraw, lafdhabarta bulshada. Dhalinyaro markastabana diyaarangata inay ku qeyb qaadata nabadda, waana nagada korta tan nabad xumada dheliyaas. Wejiyaal badan oo ku qeyb qaadaas, wejiyaalka noocee? Kow, horta markan korey haddii nabad la hela, nabad la ah dadka weydiyaw dadka dheliyaw yow may kumid ayin ciidamadii bayo eh. Markii aad fiirida hadda ciidamada dadka oo taliyaalka ama saraakiil ah ka yarin dhalinyarada haan la adeegsadaayo, xitaa taliya unug haddii nagdaan taliya urur, taliya koox ma nagdaayan, mase taliya ma nagdaayan taliya koox. Ciidamada haan dhimadaw yow dhalinyaradii, haan dhaawacmow yow dhalinyaradii, walwalba oo haan hamiin dhafarow, haan xitaa haan yow ku dhafaraayan haddana yow lay. Marka dhalinyarada markoo dhanagaasaan ku qeyb qaadan karto. Marka kale may ku qeyb qaadan karto wacyigelinta bulshada, dadka noogan, dadka oo hamiin igee hajeedi karo, dadka oo hooga ah, dadka oo walwalba sameey karo dhalinyaradu. Marka wejiyaalka badan oo ku qeyb qaadan mayba dadka inka badan horta media isticmaalo markii la social media oo kale dhalinyaradu. Haddii geeka yoo on kahan ini nabad dheliyaan yoba in iskarahaan, haddii yoo on kahan geeka ini nabad dheliyaan oo media laisku argaw seedan, kan laisku dheegaw seedan, kan kale ee website-yada iyo social media sida Facebookyadii oo kale iyo suubiyaan, waa awoodinka weyn nabadda dheliyi karto. Marka dhalinyarada awood wiinga ka leeyin, waana ku qeyb qaadan karaan, waana dadkanka badan ku qeyb qaadan karan, waana dadkanka dhoo ku dheliyi karo nabadu.
Eedaa mahadsanta Aadamay. Waqti xaadirkan kee muuqata dhalinyaro oo diyaaran ee oo fado intii ku qeyb qaadaan nabadeynta?
Musharafeeda mahadsanta, martida markaa salaame. Horta dhalinyarada diyaaran inta ku qeyb qaadan markii dhinac lagu fiiriyo, markii dhinaca la fiiriyona un mayba waa dhaqan galena, bulsho kasta mayba waa dhaqan galeta. Markii lagu hadlo nabadeynta bulshada, dhalinyarada doora ka leeyihin boqolkiiba markii la fiiriyo tir idan badan. Hadda markaad fiirida mayba waa dhalinyarada oo baradan may ku horreeye dhaqanka dad deegaanka u leeyahay. Tusaale ahaan markii nabad lagu hadlo, isla markii may dad ka dhiyay malaga, dad ka dhiyay suldaan, gob magaca kasta MBO isla markii dadka may ka dhiyay markii lama qabiil isgalo mas dad iska dhiyaan mase isla markii may dadka ka dhiyay meel raaysa oday dadka ka dhiyay. Taasna may basheentay dhaqanka una leenaa qayb ku egta oo may bua dadka odayaashii hore masaanta may bua malaag daraso kumid hata ruugan antaba may la raaysa markasta may dadka ka dhiyay. Taas marka may muujiyaas dhaqan hor dhaqan jari ya muujiyaas. Tan kale oo dhalinyarada ku qeyb qaadayana nabadda marna haanagaas marna maynagadaas. Marba haddii nabad la weydiiyo, dhalinyaro oo nabad weydiiyo ma jara mana aragna hata kahor maba deegaanka Kenya maka aragna dad dhalinyaro oo horle nabada fadaana meelahaas dadkan dhalinyarada dhexdhexaadaysa leeyla hata mayba maana marna haddii ana martan wal kooban maana masoo taariikh dharo la abtuway ila ka abtuway ma tan kale. Markay dhalinyaro haddii lan ogolaada lahayd doorsha qaadan oo nabadiyo ku iib qaadan oo la sii fursada sii lahay, malaagida fursad sii lahaayeen oo doorsha laha ka tara lahay oo markas nabadlan bahu la erfadi meelahaas antun dhalinyaro may baha ka taro la erfadi dhalinyarada malaagayaqankii ogolaada lahaayeen intii ka biiran dhalinyarada nabadeynta. Tusaale ahaan markii markas isgal dhalinyaro isgalaas malaagayaalka meel raayis markii la isgalaa may boo dagaalka bil sabuska bilaawdo dhalinyaro dagaalka galaas. Dhalinyarada dhan markii dagaalka galaan hata kuma dhigayaan waa helileel dhige lama odayaal in isku wayaan dhalinyarada meel eray hay shaltabahe mayba way shil helileel eray mana meel la iska galin iyo ma og meel la helin ma og. Waxyaabaha oo ilaa dal yaabka laho mayba dhalinyarada tiyan mayba kaalinta iyo gaadu aysiin meel ku yaabay dhalinyarada intii weli fahamsanay doorkii leeyin intii nabadda ku qeyb qaado kor doorasho dhalinyarada bulshada ma baahanyiin wacyigelin aan baahanyiin, laakiin kaalintaas ilaa hadda 100% may haysade meel raayis malaagyaalkii haysade.
Eedan mahadsanta. Malaag Dero iyo weydii doona. Malaag, si Aadan iyo Cabdiqaadir sheegeen, inta badan xalki iyo weliba nabadiba odayaalkiiyo langmarahay. Marka ka oday ahaan aragdana mise la kulantana dhalinyaro iyo naftirsho heegan iyo fadaayan intay ku qeyb qaadaan?
Musharafow, eed iyada mahadsanta. Soomaalida ma eraase dhalinyaro intii teeg boodo talena boodo.
Taladaasi marar badanaa iska daynay odayaalka dhaqanka, ma iska daynay dhalinyarada in wala baro, ma iska daynay dhalinyarada inay shaqooyin liindhiibo, ma iska daynay dhalinyarada inay goobaha amba golayaasha laku qeyb geliyo, laakiin ma muuqato, diyaar mayna. Shileediya markii la ero maanta reer hebel iyo reer hebelaa iska dhihi, meel hebelayaa dagaal ku socda markii la ero, adoon abaabulna may aragaase ka walba waransha iyo gaashansha iyo qorisha iyo soo labooda. Laakiin markii aad erto maslaxa maybantaan ku baahano ninin edayga fadaan odayaalkiyaana na garab istaaga markii la ero, odayaan roogan laso odaygaas la helan diro eraa uno heliseedo nabadoon hebel ayaan baxoy, malaag hebel ayaan baxoy mooyaan hanuun min firfircoon. Laakiin jeelaada lahayni maskaxda cusub oo fareeshka ah, aqoonta ka jarto, inay dareemaan mas'uuliyadiyo saaran kuku aadan inay nabadgelyadiyo dan ka jarto. Nabadgelyada may koowaad oo markan koreysa dan ka jarta balaanti i dhalinyarada. Balaanti i dhalinyarada may danka ka jarta dhalinyarada dhibka hoobadhii dagaal ka filan mahayaan, maskax ka filanna mahayaan, waayo aragnimo ka filanna mahayaan. Marka isla markiiba asiibaase dhibaatadaas iyo kaalinta koowaad anka jara. Balaamayta nugul masaakiin waayo inagaa dhabarsha saaran, shalayna may biyo in qaadaasay in alalayaasay ini dhibaato la abuuro, dhibkana koowaad yaha ka noqda nasiib darro waa. Marka dhalinyarada iniyo qalbisho ka dhiido in nabadeynta ku qeyb galaan, unamaha ka dhawaayi lahaynay gacmo furan oo may ognaa xoogga inka badan iniyo in haddii si fudud meel waa laka deersii lahay oo isgaarsiintan isticmaalo lahaayeen, haddii si fudud meel laka deersii lahay qoraal iyo wala isticmaalo lahaayeen, haddii hataa baabuur iyo wal kale la waayo odaygu isu ku socod badan haddii la ero doynune wal hoose ku jareen fariintaas deersi oo nabadeynta ah. Lanka dhalinyarada may la ku yaaba ini meeli odayga hamiinko igeyko un socdo lahay 6 sacdood ama 5 sacdood gudaashiisu ku miri dhali. Marka diyaar miha haddii dee Cabdulqaadir Aadan iyo Aadan Mayow iyo dhalinyarada kale haddii isdeersii doonaan diyaar hang naqdaya una garab shoo teegina hadhawaayaan eedaan fadaana arrimahaas ininin le qobadaan dad halko yara ka dare. Bani aadamka badanyi shalbahe, laakiin bani aadamka badanyi koomay ka qanacey abaabulka dagaalayba ka qanace, koomay ka qanacey nabadgelyo in laka baaqo ummadan nabadka noolaa taleyb ka qanace, koomay ka qanacey oo ad wal anka sheego korte ini reer hebela iyo reer hebela sidan iska ma in fadhida la reeb walinka sheego kore. Marka sida lanayska qanciyaw oo ini nabada la deero lakaga qanciyaw ya eedan adag dadka dagaal iyonay markiiba laka qanci karo dhalinyarada waay, laakiin malka qanci karo sidii nabada linka shaqey lahay malka qanci karo oo maa miinsuubsan momiri may ka rakabana oo markiiba taladii kuboodowsha ah ya ka rakaban. Maanta waa maalin eed inka farxad badan waa in dhalinyaro hafadheetona leh nabadgeliye in dhalinyaradii ku shaqeyto fadaana leh, waa maalin eed inka farxadsan waay. Laakiin ma islahaa maagla in sheegaas ma weelas in weelane ku obsa gab, laakiin hoob iyo ballan qaadeen inta kora manuurshado lankole raawa iyo ogaadeen isqobsadeena madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre anseeday meeray masaxa lasiin fade hadama etin adi malaagsho eh Ugaas dhabaraa meelangna ugaasyo eh. Marka may fadaane gobolkan nabadgeliya bokolenka noolada la fadeele. Markaasa meeray hadama ma ogaadeen gaalqaado ay ku reebeen. Markaasaa ma eray ani ku reebeer hoob ada ku reebto anin waraabaha Bakool gaaldilo ani ku reebeer. Hadda haddii dhalinyarada iniyo nabadgeliya oo ku shaqeeyayo hanjeesidan odayaasha dhaqanka animay ballan qaaday inay odayaalka garab istaagaan wal alla walaagi waaye aragnimo ayo leeyin odayaalka leeyin kabeeriyaan Waxyaalaha fursadda iyo garashada iyo maskaxda faraashka ana Nigeria ani ballan qaade, laakiin ballan qaadayana ini dhalinyaradii nabadgelyo hanjeesidaas inay walbardaan, horumar deeraan oo aqoontiyo kororsadaan, golayaasha walbarashada iyo golayaasha odayaalka dhaqanka, golayaasha aan hadda may suubinay dadkii geeriyooday, odayaalka dhamaaday kullisho dhalinyaro ka bedelna. Dhalinyaro kii inka badan 40 ay kan kale 35 40 tii indhacaytaa ka bedelna. Walaa unan weelaana una marka jilba weynan markii reer hebel i reer hebel meelaas iska dagaalan leer warbood imaamada qaadayno horumar intii una kooyan ini arnoonka talagalna. Marka dhalinyarada ku fadaan dad noocaasi ah iniyo has ku saaraan hamiin meelan hamiin meelan hanjeeda sidaan naqan af ku sheeg shileedii ama maalinta studio koy ku sheeg reewaana ku fadhaw naqane oo ka shaqeeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Iyada mahadsanta.
Musharaf mar.
Malag su'aala dhalinyarada ku jawaabi doonaan oo arrinta ballanqaadka eh. Marka waliba fadee inta su'aalo kalena weydii Cabdiqaadir Aadan hadalka oo malaaga nood garaysaas. Cabdiqaadir, malaaga ma sheegay intay door muuqadayo la hada koraan dhalinyarada, balse waqtigun doorshoon qaadadahayna, laakiin aragtida tida may hor surungaas leta dhalinyarada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sharaf, iidan mahadsanta, malaaqana iidan mahadsanyiin sida oo wanaagsan uusan hadali. Dhalinyarada madii la era dhalinyarada da oo ku bilaawdaas da oo ka egya jar. Dhalinyarada tan wanaaga keliya ku taliyaas baan ma aaminsanay dhalinyarada. Sababtoo ah madii waxyaabo oo kadaydi koro jar oo hebel era korno waaba muuqda Soomaaliya dhammaanteed iska saw. Madii aan ku bilaabo xilligii oo dowladdii hore Soomaaliya bilaw gudubay, dhalinyaradii SYL oo kale way haayeen dad oo gee hameen surinay wal oo muuqdoona ku talay, waana tiridion iidan yaray tuman i xoogoo haaya. Hadda markeeda fiirida meel kasto lan dhalinyar lin dhiibi waa wal muuqdo laka argahay maamulada kaasi nabadi ku qeyb qaadada koro leer masma ku qeyb qaadada koro leer waqti jeeb horumar siinay dhalinyarada. May weli adeerkay madian hadalka kanaga odayaalka dhaqanka oo kale dhalinyarada badanaaba fursadiyo ma siiyayaan. Qofka markiisu geeka hakubaha secondary mase arday hayo waxa barday geed injeeg meel fadhiyo, may weli hal tilaabo ma qaado karo, maaba ka filan dhaqaale ka filan ma haysada bulshadii dhalinyaradii usan la barbaaray mase wala la bardii keliya ya kase horta inay gacanta la qabado bulshadii dhex gala imanagadaas fursadaas ma siiyo. Kow madi qofka usilamad haay mase da'adiisa mase iskasaayan geeka meelin dhibo mase wasiir nagdo mase xildhibaan nagdo mase maamul dowladda hoose nagdo sida gobolka iyo degmada oo kale liin dhiiba lankaasay mayba suurtagala in lankan caawiy garabshi ee barheen iskula qeyb qaadan walwalba oo lankan horseeda koro iniisu programmada sida nibadda oo kale isun ku qeyb qaadado. Marka dhalinyarada fursadii maxelna dukor anti yaro la heli wal muuqdo sida oo kale degmooyinka liindhiibi degmooyinka hakabadahaya. Hadda madii aad fiirida maamulkan Koonfur Galbeed oo kale dhalinyarada oo wasiirada la kuwaalay mise xildhibaanada la kuwaalay dadka muuqdo walwalba un horseedahayo mise oo meel raayis horumar dhan ka shaqeeyahayo. Hadda federaalka una xilligii inan xildhibaanadii inta lagu xulay dhalinyaro badan la jartay, wasiiradan ka badan hata dhalinyaradii walwalba oo caqabad ee mase dhibaatooyin ee xadgudub ee Koonfur Galbeed linjaysan han kowa ku hadalaw yow. Haddana haan oo macnaha meelanka wanaagsan oo tubta nabadda gaatiyayo hadalka gaatiyayo mase laxaajooda koro dadkaasi waqaa usub xilligan hadda la rooba waa walba walba oo walbadan usoo jar qofkana hubkuusa qaba nil kala dagaalamo fayda hoba geek lankan dhashiikaa kingaada adin Masaari toori waran qab dhabsheeleed. Marka dhalinyarada waqtigo haddii la siiyo ini nabadda ku qeyb qaado koran, horumarka deegaanka ku qeyb qaado koran aaminsan. Laakiin odayaalka dhaqanka may ku codsaday ini dhalinyarada waqtigo siiyaan haddii hooliyo gaban markaas kabacdi laka gobsada ini hooliyo gaban. Laakiin tan kale uusa haddii sheegay un dhalinyarada intii horumarka horseedo nabadda qaada nabadda un ololayaan unuuna ballan qaadan.
Idaa mahadsanta Cabdiqaadir. Haye Aadan, widaay ka waliba ka sababa inta fursadda dhalinyarada lahaytayba odayaalkii horsurunyin fikirka.
Horta malaagan iidan maasinye malaagyaal horta kuduwanye iidan kama hadsanaan oon iidan ka maanan may faray hal kalima oo inta badan usleemaya dad badan ku yaabaa isticmaalayaan waxyaabaha dhalinyarada reer dhinkana kale ku ah oo dhalinyaro may boolaan dhalinyaro 20 jeer inta geedku bood iyo tan ku boode maamaayadaas may kumid maamaayaalkii oo curyaamiya kumid oo reer nin dhikan qofka dhalinyarada may baahan yahay markiis walbarada Malaaga hata markiisu dhalinyaro badan us dhalinyar rogan oo walbaradan haano kale us walbaraha rogan onogshay may fada markiisu walbarada intuus heer fayle deero, shaqo fayle helo iyo jeelius. Laakiin haddii onogii walbarada la erarni ad yarta walaa ma qeyb gaado korta meel rays fadhow waxyaaba awlaadateeda hata awlaad kale kugudunya kumide hataa markii goollo laha fadhi xilliga la wada hadla jaray xilligoona ii yaraan inta kusii yaraan arag jarnay las galaayo odayaal la shal reebo hata la fadhiisiyaayo yaa arag ka war inta ku manta fadhi inta odayba ka hadalahay onogna ta markii uu dhunsu faday waay arrimada faa'iido faday meel inta ku kaalliy macna taas may ku saasan tartay waxyaabihii oo dadka curyaamiyeen oo mayba dhaqan haaneen curyaamiyeen ku midata. Tan kale oo dhalinyarada geeka wala barata adduunyada tabi. Odayaalkeeda may jaray odayaal era jaray wasiir kumid tahay oo Turkiga may la jaray hataa may la jaray ana oday may xasuusadaa hata magaciisa sheeg mafado erow aan antana kan haysada lama matugo macnaha may ID card haysado oo mayba oo la siiya haysado mana aan ID card kule kase waxyaaba oo la isticmaalay, waxyaaba la isticmaalay oo dadka ninkan qeybo ku eedsa. Marka haddii odayga uu shaabadaysinya oo odaygu la jara oday kale hataa ma hadlo kor leer macnaha shama odayga inta si gooni ndhaleecayo uu maraaqdeeran iidan kase. Laakiin odayaalka haddii dhalinyarada fursada sii fanna hataa waxyaaba maamulkii hata dhammaaday Shariif Xasan soo gaaban kuma tahay dhalinyarada ha gali, laakiin se laha ka gali xoog iyo rafaad iyo dadaal badan laha suubi iyo yana tarshay milis laka kooy. Laakiin dhalinyarada haddii fursadda la sii fanna oo la erafana mayba waa kooy aw hataa malagdeer awlaad ba hata dhali adar haba ono sheegay meel ku yaaba inta dhahalafas erfadi malagdeero ariishay malaago la erfadi. Laakiin haddii onagii USA field kale USA galo malaagii mayba waa arrimis unku faa'iidne onagii gooli la ku buri oo meel raayis. Tan kale waxyaabaha aan mayba eedka aan liyaa may qayb ku eh odayaalka waa ma jara eed helisingan iyo dhalinyarada kale iyo eed helisingan wal ma jara iyo keliyanga jara motion tin qoriyin iyo inta dhaqan in wish laakiin iyo keliyanga jaro intii dhalinyarada la ri ama qof onaga la ka akhri oo leera intii malaaga la ka sajara onaga markiisa horumar badan suubi dhaqaaqa badan suubi isla markiiba maaga taafan tahay galanta kubad faahmiya haye dhaqaaga maalmo miba ma fahamsini isla markii ma dareemas eray oo noocaas la isticmaalo. Ta kale nabadda markii lagu hadlo horta wala isgala horta malaagaalku lama qabiil isgala markii la leemay ba malaaga isgale inta badan balaayada haddoo fiiri balaayada ku bilawdaas fiiri ama beero ku bilawdaas ama mayba dhulo ku bilawdaas mas xoolo ku bilawdaas isla markii mayba malaagala is argaayaan iyo mayba isu fiiriyaan dhalinyarada isla markii mayba balaayada horta odayaal ka diraayaan wala dhalinyarada balaayada diro mayba odayaalka balaayada diraayaan. Tan kale hatana soo dhamana xusi malaagan usogi dadkana ogin marka la isgalo oo la isdagaalo miil la aruuriyo may la dheegayahay goola may odayaal la diray inta hata wadahadal la furay oo taariikhdan ogna malaagana mayba adeerkan isin ogiye intaba odayaal ay bahaayeen hataa ma jaran dhalinyaro oo la diray hataa dhalinyaradu iyoba meel raayis oo barnaamijkun gala koran dhalinyaradu iyo fahmo koran dhalinyaro hataa isku dhafa inta la suubiyey la eri dhalinyarada doorkun la qaado karan ma jarta. Taasna mayba waa dhaqankana qeybo ku eta afduub hore oo dhalinyarada lahaa afduubayna qeybo ku eta. Haddii aan may xaqiiqada ilaha malaagan hoggeedna warsaday war may diyaarangana anta dhalinyarada ku qeyb qaadan nabadda. Tusaalahaan anta may leedahay mid minka dambe kaatal qaaday tinka dambe heliska tinka dambe la galay haddii jaran dhalinyaro oo kaalin lagu sii malaaga roog usinayn sheego kor deegaankii roogna dhalinyarada deegaan kumideena dadkii dhalinyarada oo aqoon-yahanida kumideena dadkii mayba dhalinyarada abaabulay oo meelahaas wanaag ku shaqeey qayb kueena haddii may dareemaysa dhibaatada magaalada ku dhiida may qayb ku hay dhalinyarada qayb ku hayti dadka roojiini mayba may qayb ku hay dhalinyarada qayb ku hayan hatana mayba dad luka daray oo lagu qeyb geliyay oo dheeray nin dhalinyarada deegaanku dhalinyaro bar inta mar horeeyana awlaadimo wala barna at least hataa ii sawir hataa ma rajana barnaamij igu sawir dheer jara hataa igu sawir oo malaagaadka iyo suubiyan oo dhalinyare oo laka dari anam ii muuqat haddii malaaq usnin sheego karo usnin nin bayaani karon usii baroobo idaa maas.
Eedan mahadsantay aadan. Malaag geega adi matalahayto odayaalkii dhalinyaradii horta fadhidoon eedan ka dhegan yihiin odayaalka. Marka adoo hadalka kiisho dabagalaasa odayaalka dhaqanka may an ogolaado haysanyiin inta dhalinyarada ha ku muuqda miisaska wadahadalka ama dhexdhexaadinta iyo weliba wadaxaajoodyada oo arrimo nabadeynta aye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta eedaan mahadsanyiin lan doodo xaquuqdiisu leey in doodo eedaan ka faraxe. Laakiin ma in sheegay golayaasha odayaal ma ee barlamaan naqdoy, wasiire naqdoy, deegaanka naqdoy, kullisho dhalinyaro may la rahay sadar qoran su-aal ku dhon. Dee odayga laisku dhalaacaya shileediye nama kooyaas itusi itaabsi waa la raajar. Watinga aan kuweyn watin dhalinyaro guddoomiyaha degmada waay. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba lankii ay gordaas ah. Guddoomiyaha degmada Diinsoor lankii ay gordaas ah. Guddoomiyaha degmada Berdaale. Lanki ay gordaasan kullisho dhalinyaro. Yo misku koyn hirtinga ka koyn aro hirtinga ka koyn. Odayga intii isu fiiriy iyo galantaha gobadi. Hataa ma dooranaysan. Dhalinyaradii consulkii ma doorana, odayaal ka sheena. Taas may beeniyaase waxyaalaha hadda degmada ku muuqdo. Degmadan Baydhabo dadka ka shaqeeya watingan kuwiin watin dhalinyaro maaha. Hankal kusii dhalinyaro sinyin. Gudoomiyaha arrimaha gudaha, gudoomiyaha maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, kulli dhalinyaro aysan wada Maamulka degmada.
Maamulka degmada.
Naqanoy barlamaanka. Barlamaanka inta 50 deertay. Allahuma haddii ay 10, 145 ya ka jarta. Dadka 50 deeri. Dog may la raay oo sharcigana ogolya amba holgabna naqday 60 markii isu dhaaf. 50 wal deeri. Balaan i magal markii la tiriyo. Cashara ma ku badabdaas amba 10. May ka muuqdaa meeli dhalinyarada inay odayaalka doorsho siiyaan. Wasiirada sidaas oo kale waaye. Lankan ku weyn oo wasiirada ka jara Lugbuur waay. Lugbuurna haddii isu inka badan yahay inka weynye 55 iya jara. Dadka kale dhalinyaradu. Marka fiiriyan dowladda dhexe markii la naqdo. Dowladda dhexe dhalinyarada ka jarto dareema kortaan yoon. Siin ku sheekayo. Marka wal oo jaro oo la taabado karo.
Intana
in la sheego waa wal meelo ka jaro. Laakiin wal oo jarne oo xoga yar odayga isku kutuur ula eh. Hoob ayin beenoaya.
Aad iyo aad.
Hoob beenoan adiga kay naqdaya. Marka horta taas wal jarme qodobka raw oo ana rumeeyo oo arikay Aadan Mayow sheegay. Run kal jaro taas. Dhaqan una leniyo. Dhalinyarada meelo odayga fadhiya amba aawsho fadhiya in laku bariyo. Wal odayga taladay mee.
Sax.
Wal dhaqankan ew. In la ronogan meelan aawkan fadhiy, ilmahan yar yar daqooshinkan handhafaaradayaalkan iska koyan, onogan yara ubaxa meelaha fadheedaw in laku buriyo. Ujeedo badan ka jarta. Haqiraad ma ayaan. Laakiin taas kal jar una lenin waayo. Wal faylo la suubiyo liin baahanyi waayo. Laakiin ujeedada laku raawo. Cunugan duqaalkan dhatis intii ka hadala ay ilaysanele waayo. Wal linka danayawlay waayo dhalinyarada. Madda kale oo eraayaan odayaalka iyo olka abuurade. Taas ma wal jar ma ah. Meel ka dhac waay. Oday nabadoon la raasidiisba maqaashayo. Malaaqiyo. Inuu is ol abuuro waa shay oo ansuri galaan waay. May weeli odayga dhibkaas markii isa dhumada shiid may la raay ada ganti hakii naqdaw malgemaw. Odayga hadhow may laku faday dadkii meelas markii iska dhiyaan dhibaato koyta maslaxa laku faday. May laku faday meeli waxyeelihii kooy oo hantidii ka baaba'day. Hantidii shaanawsha isu laku faday. Dowlad ma jaran. 27 san, 30-kan sano laha dhaafay oo dhalinyarada intii dhaladeen ku yar eh. Dowlad ma jarna. Odayga maxkamad tahay. Odaygaana may hayay booliskii lanka markii dhibaatadii jey ha qobsadaw. Odayga may hayay lanka oo deeg biyaha oo dhiigi biyaha. Odayga walaaqas don iska hay. Iso dhibkaas ku horreeyo. Mahadalahay inuu is aro bashiidagun tuuro. Maku suura gal. Laakiin odayaasha magaaga isku jara. Magaaga odayaalka isku jara. Magaaga odayaalka yooba shalbaxe. Oday oo oday ah. Dhab ah, reershaha dooradi, tuf qaba, 114 laha saari, oday waay. Oday lankarmeed le raw. Usuley walaashay maroogsidi. Nakow. Koona walaaqa le raa. Oday ma ah, walaaqas ma ah, walaaq le waay. Walaaq odaygan suubi lahaya ka dheele. Reerkiisu nanis yaana lahaya mayliya, ayna nis koynay. Dee arinyogay haddii kaasday aragaan mosh. Ana kaasday haddii aragaan. Marka hal qodob oo ana ka darsadaw markii taas jawaabti tiyon ku baha. Wal ha ku baha la fadeen xur eh.
Kooyo kan un inta niskoyne.
Intii
waqtiga wala ku faa'iida la fade.
Sax.
Sidaada ku warqabto 2091-dii iyo 92-dii iyo 93-dii wadankan wala kudhiya aragda, wala ka baabahina aragda. Video oo hata mobilkay ka jara oo isan araga doontaan dhibaatada wadankan ka dhiidi. Ilaaha lain sheego, lan maqaar ama ka aragaas, lan dhiig shubadaa ka aragaasa, lan bakaartis iyo halaashay intii laku qunsudi isoo fiiriya waaladiya ka aragaasa. Wala dhibaatadaas oo dhanna dadka saamaysay haddana oo garguurada madagana lanwiin unku nag gadaalna waxaa waaye qolof cilmeed ku leh oo isu dhan baaba'ay. Walaashaani nabad la'aanta waay. May faday in nabadaas laka shaqeeyo, langna leen hejiin, lan walba mas'uula saaran. Kullukum mas'uulin wa kullukum raacin can raaciyati, rasuulkan lan walba mas'uula saaran. Mas'uuliyadaas ini laku dhalaalo, odayga ku dhalaalo tiidis, dhalinyaradana ku dhalaalo. Wadankan waxyaalaha barakaca ka barakaca dadkeen waay, waxyaalaha meel walba qaxooti ka ah dadkeen waay, waxyaalaha oo dadkeena meelaha laka kufsada dadkeen waay, dhibaatada ka dhiyaasa dadkeen waay, dowlad la'aanta oo laka xaqira madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena nin ogolayna dadkeen waay, wasiirada A B be laku ilaayo sii la jeeyo dadkeen waay. Marka sidaa layn ku bahay in laku fikiro dhalinyarada iniyo meelahaas target soo noqdo, laakiin adiga oo reer koleylaha kuulay usuuba naftitiisa mustawihiisa reerkaas an dhaafasanayn lay dhalinyaradii oo walhabaratiyoon haddii yo ka mashquula dhibsha walet. Odayaalka faraawo mujumaysa. Odayaal may ka jara active ah, odayaal may ka jara waaye arag dheeri badan leh, odayaal may ka jara sida yoo sheegayan ah gaabis ah ya ka jara. Bal malaayna may la raay lankooga qurmiya badda oo dhan hal malaaya uriya. Marka yo haanaas oo kale kufa fiirine hala maqaarka diidas meelo uraa ku nuusideen naqane halinkaas oo eraw an inti kaarkanba haysado qofma markaas oo shileeden fiirine fiiriyaan waxyaalaha qabadeen dhismahan dowladnimada maanta una ka taamahayna. Odayahan dhamaday, odayahan rafaaday, 13, 30 qof haynay, 13 odayan oo dhamatay galan bani aadaan oo ka dhamadeen. Wal kale oo lin hay sidiina ma jarna may dowlad an dhistaan. Dhalinyaradan aan haddaha sheegay, gudoomiyaalka laka dhikay oo konsulka ka jaraano, wasiirada ka jaraano, xildhibaanada ka jaraan, may in suu bidaan, may unu nin hoos kooyo waana nin tuugsado waayana qaracyada unu inka gaamey waayn. Intaas way wala lindilahay. Haddana haddii sidaas adigoo kaas andhamadaasi kii adan dhamadaasi isu ka ero muraalka koo dilo ka ero adigan walba ma qabadahay, waa arrin oo may naqdaase nasiib darre ah. Ay dhiinay dadkan baaba'een ku fikira sidii dib heshiisiin liin suubi lahay, ku fikira sidii nabadeynta liin ku qiib gala lahay, ku fikira ra'yigan haniin aruuriye ilbaabada una degagna haniin garaaca niin sheena waa ra'yigan wadne wadankan laka hormariya, ra'yigan wadne nabada ka dhiyaasi, ra'yigan wadne reer hebel i reer hebel laka heliisii koro ka mashquulo taas inka mashquuleen lanka xumo oo odayaalka kumad eh shileys inka mashquuleen. Intaas horta waanan oo eta kheer alla sii dhalinyaradeena firfircoon. Runtii eedaan ka faraxaya oo intii meel ha fadheeto oo qof walka sheegaso hadalaayan wala dantee ku hadalaayan, runtii eedaan aan dhoaya. Marka mar lamaad mar saddexaad may lahaa Cabdulqaadir Aadan iyo Aadan Mayow Cali oo adoo hariiriya Musharaf eedahasin dhoaya. Waana ani ballan qaadaasin yari waxyaalaha dulduleela odayaasha ku tirsadaasa in la xaliyo, laakiin oo ballan qaada inay isin teegantin mar lamaad mar saddexdaas inkana naqay inay ummadan holmarto shaqada ada fadaas ada deerto, in ummadan nabad ka waarto, nabad neerto. Haddii luga la gubey hajiid la karo baluto ha gubaas, hebelaa la dilay haroor hab la karo lanka dilaas ka dagaalamo walaay. Hadda ku bacda sidii isan horumar ka deeri lahay tag nabad la ka hela lahay dowladnimada ka taaba gala lahay hamiin malan maskaxdinka bi aan intaas horta tale odayaad oo ah.
Eedan mahadsanta malaag, ballanqaadka dhalinyaradii lagu fada Aadan Mayow iyo weliba Cabdiqaadir Aadan ka hormaray.
Malagada maas waasha iska darsaday hortayda maasinye. Odayaalka meefelaha deersiyen wadankan mayba meefelaha deersiyen un dadwal bardiyaan mayba odayaalkan mayba waalidiintan idan ixtiraaman. May faday doodanaha mar scope nagato anfuranaana nagato mawduuca nibadaha mar walbadan isla fiirina. Markii lagu hadlo nibada hadayna mayba sheegi malagana markalan kanaga faday malag walbadan mayba nibadin ku qeyb qaateen dhalinyarada maylan waay Doorkii dhalinyarada intiisan siidaan su'aalo mayba inta badan mayba waa noo dhex gu'ayto qayb kuedsa tinka dambeey tan hata sheegay kulanka ka dambeey oo gudoomiyaha baarlamaanka hata roogay meelahaas isan roogdeno mayba dadka xalliga qayb ku hayteen intun dhibaatay dhiyaasa dhalinyaro qayb ku ah may odayaalka may daa dhalinyarada qalbisho maha ka dhiyo intun maybo dhalinyaro roorasa dhalinyaro badan roogan magaalada oo noo aqoon badan oo karti badan laku yaaba inta dhalinyarada bershoonka dhiiridaan geeka inta ku noo wal sheegano ka dhiiridaan ku yaaba, laakiin siusu malaagaaka matalaysa lamada ya unin dhalinyarada umatalaan, laakiin may fadaan aha suusi sheegaya mawduucan mawduuc waxtar leh sababtoo uniba waxtar leh dad waxtar leh ana saas lamida marka may fadaan waxyaaba una nooba may fadaan malaag markii kulankaas nabad la gobdow malagyaalka itinteska naga tan oo may waa doorka dhalinyarada isin ka fikirtan ertan walaan dhibaato ay ku dambeey dhalinyaro ku dambeey inta la era faday qabiil hebelaha in weero qabiilha in weero inta dhalinyarada in weer meel la malag sida malag la weero faday la era faday balaagaalku beelon iyo ka filan inta dhalinyaro isku dhaf ilan weero la era dadka la dareensiyo isbedelka geeka kooy qayb ku nagata siyaasadda noocaas inta la isticmaalo oo la era haddii geeka dhalinyaro isku qabiilan hayna oo nabad diyaaran eh aqoon-yahane eh malaagtiyo isa jaran haddii la helo anama ilataa geeka meelaha til rogo hore lagu sii dareere waxyaabaha oo un ku taaman qeybo ku edsa una nabadda qeybo ku edna malaagaa nabadda qeybo ku yihiin waxyaabaha oo haddaan erahay malaagan olka qeyb ku eemay waa dhaqanka kiyana maybe wal badan jar oo isku fikir oo eh haddii geeka lanko lanko dila leera maybe waa 1 milyan shamos dhaqanka sadunta dheer waxyaabaha oo maybe waa dadka iska katiro qayb ku edsa lan lanka dila dileer fiiri siin hata kor lanko noo dilen mer hata kor lanko lanko dili lanko hata kor hebel ka dila dileer.
Walahi dhan arsasho.
Waa dhaga arsina lanka lanka lan jara macnaha lanko hata kor lanko dilena haye maybe waa shashafada iyo walaay dhaqanka ma si baroyo ma iyada sharxa doone meelaa shashafada iyo walaasasheena hata kor bar lanko dooli ka dilay reebel dilena oo laf hebele haay haddii leera lanko dhalinyara aqoonyahan la dila lanko oo may lanko kale lan dili leera waxyaabaha oo maybe waa oo diintan aan ogolaadan waaye dhaqankana sida sheeg weli dhaqankana qeybo ku eeyey, laakiin may fadaanaya walaas walbadan laku bedela aqoon-yahanada dhan weera oo leernimiyo isin wala bartana dhalinyarada tarsha mayba waa dhalinyaro ilin una sheegan eraan mayba waa ha kiirna odayaalka ha kiirnaaday samayba aadabaysan malaaga ila horoornay malaaga naftiisa isna uqdad qaado ee lankun mayba booska ko beriya koo duuda fadahay walbadan uun malaaga isin ogi mayba magaalada roogni walbadan ha roogni dhalinyaro sidaan dhex jarnay Cabduqaadir iyo dhalinyaro badan oo la mid eh dhalinyaro sidaan dhex jarnay odayaasha siyaasadda mayba iidan dhegdhegeen waxyaaba oo reedin dhigmi qayb ku ah inta dhalinyarada doorsha la siiyaan malaaga markaanka nage doorka nabadeed oo nabadda ku qeyb qaado intii dhalinyarada la siiyey ana hajeediye anina may ballan qaaday haddii kulan dhalinyaro oo odayaalka beelka nabadeeyo mas meekasalanka boonta dhaqaale ana kabi naftatida anan hur malaaga anan raha yaa diyaaran ahaa.
Eeda
macnaashana maanta malaaga matela macnaasha me dhalinyarada Koonfur Galbeed matelaan.
Eeda mahadsanta Cabdiqaadir ase.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta markeeda fiirida lamba garti usi garsade maylare maamaada rimadowna garle irinkiina garle. Malaaqyada madii ku hadala dhabaha mareen in badan lahan dhibaatay ini deegaankan nabad ka weelan caqabado badan la kulmeen yo o metelaayeen beel hal siyaabood dhalinyarada yoo caqabad ka hay hal siyaaboodna ini yooba ku fiirsadaan la fadaay. Madii aanan lahaa dhalinyarada caqabad ka haye dhalinyarada qabiil ma hoob yooba meela roogano qabiil ama tiri kula malaaqan inta roog lanka dhalinyarada ee beelas ku dhaladi geeka ini isu langbaxo maamulka mase wasiirin seedo mase madaxweynahan seedo moelo malaaqshiin seede barye haddii dhibdhii keliya dadka la aha is ilaaliha reer hebel iyo reer hebel isgalay dadka la raw yow lanki dhalinyarada hay maskantiisma degmay gali inisu qabiil haddii dhalinyaradan geeka golayaal mise ururo mise waxyaabo noocaas elay haada fadeen oo qabiil meelo ku baafadi bulshada yadan iskirinaada fadi haddii nabad dhiyada nabadtila fada haddii oo dhiyona lama qof isgaliilay haada fadeen oo la hadliyaayo meelo laga dhamaayo kor, laakiin madii haddii lama qof isdagarta madiiba qabiil lingnage kii malaaqahay gobka haya inta surin heblow heblow dagari reer hebelow reer hebela ku eeyin una dowra lankaas manoo dilnay inta bul lama qabiila nagadaas. Caqabada horta saameynta kaleeto odayaalka dhalinyarada horta iyo kumadeeto odayaalka iyo naftiyo nibadama ku qayb qaadaan yaa aaminsanaan sababtoo hata malaqderow dhalinyarada lamid ay lan oo badan bulshada ka dhex jiro dhalinyarada ka dhex jiro wal badan ku hadalaw malaaqye oo islamad ee mise golashooba ee 80% beel iska raacsanta male beelo shal jabsanyiin Haddii geega xildhibaan la huleel ero mas waxyaabo la soo beel ero gobaho goboshinka hoosaas galay. Lamada musharaxaga sidii la faday may inka may leeyahay inka hag soo raw. Meelasayna may an badan galaan galka leh siyaasi gaar ee uu iyo oo manaha related ino xiriir ku dhahay. Haddii dhalinyari wala sii leer mise deegaan lindhibi mise degmi lindhibi leer, siyaasigaasa galaan galka leh. Federaal roogay mise inta roogay siyaasiyiintii hore keliya markan meelo may ku moqon intii dhalinyaradii sa toos inti inka seeta lin aydan may la raaiso codsiyo. Geek hoob fikir initiant qofka dhalin qofka bani aadamkay soo meelo jiifo marka amar fikira ka dhiye fikirkaas in ku dhalayo faday. Haddii usu geeka weerdada dhowr qof dhalinyaro inuu fikirkaas hay geyseen argaas gadame, okay, ay lakaalada kor odayga in sheegno horto beelo baxaaday beelitiis baxaatoy fadaas. Haddii geekan koyno malaag safadaan qaabka safadaan leer kow malaaga may ka mashquulay ay ku damboy horto. Dhalinyaran haskuusi ay ku damboy lam fikir ka dhiyaayo mas wal dhamaysa malag argo ay ku damboy mud intii muddo eh walbaare malaaqyada qaar siyaasiga kirinyin siyaasiga la hadlaya dhalinyarada in koytay noocaas qaabkaas hal habaaroy saddex qof iyo afar qof noocaas la handare dhalinyaradii hadafkiisa komal madiireen dhatarka burburiyo. Dhalinyarada oo meelijay ana may aaminsana in siyaasi gaar ah ku shaqeeyay odayga hala hadalay saas wal meelika oo fikirkii isuuna fikirka dhalinyarada banka seene lanko oo USA taageerishay haayay dana gaar ah oo baryay ee isugu kuleeyay dartee meelalka jeeyo. Odayaalka may ka amaanay yoo naftii amaanan leey, may ka amaanay sida yoo un difaacayan deegaanka. Xogogaalan ay waxyaabaha oo xadgudubyada liin suubiyow qorihlaan suubaynan ogin ha socdoon iyo un ku fikirayaan. Taaslamada dhalinyarada may aaminsanaayeen inay waqaga hadii la roogo dhalinyarada ku haboonto. Lanis adeegsadaa internet yaa la isticmaalaha email lanis diraw ma leerahayo walwalba oo casriga cusub ee la isticmaalo. Hadda may jirtay axzaaba liin gudubahay siyaasadda bedel mahay axzaaba liin gudubahay axzaabtaas dadka inka badan gala doono dhalinyaro baryay oday dhaqmeed may ku maarmaan dad hal siyaabood walku ku maaram hal siyaaboodna malku ku maaram deegaankiya maamulay beeliya madaxan yeey malku maaramo, laakiin hadhow inii xildhibaan hulista iyo walaagi inii lankan axzaaba ku gala doono ya nagadaas. Marka malaaqyada meelna toori ku eeyin meelna macnaha may ku eeyina nabadyo ku qeyb qaadaan. Marka may lahaa odayaalka may ku codsaday lama ku codsaday sidi ku codsaday inii dhalinyarada waqtisho la siiyo garab la siiyo dhalinyaro horta ma hal mar tustan ini lan dhalinyaro arji wadada siinkooy odkishay ka ogolaatan oo tele lan kale isin inin suubina mase aan isin kula talan an weelna oo nagadan adaga transparency mana lan cadaalad ahoo ki siyaasigahay iyo kii oo shacabka hay dhatiyo an dhexay nagad maadaama siyaasadahan yatan damboy isin laysinka wareegsanaayeen idan maasanta.
Odayaalka idan mahadsanta ee waliba hayana Cabdiqaadir iyo weliba Aadan oo markaasi ku hadlaayeen arrimo la xiriira walyaabo badan oo malaaqdeer ku hadalay. Fiirsadayaal giboga dhata barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo hasla jeerni welibana ku fiirsadaytana telefishinka Janaawka ee xaruntiisa beledka Baydhabo. Malag haddana markada nagada dhalinyarada walbadan ay ku hadalaan si Cabdiqaadir sheegana lankaas uu si garas lala marka ku muqnaadowka dhalinyarada fadhiyada nabadeynta iyo weliba eedeymada badan oo dhalinyarada hanjeedi hayaan malaagyada haddii aad ku hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayle rey lang meel meel ed meela kumudo. Horta dhalinyaradan iyadan mahadsanyiin iniyo doodano odayaalkooda horfadheedano shacab soo dhegansado kama hadnaga markan koreyt. Golayaasha odayaalka maylin ku reebayeer arikay Aadan Mayow hornanku ku jawaabay haddanan jawaabay may lahaa Aadan Mayow adoo Ilaahay ku obsadaas hal su-aala ka weydiiye markii intii ana kiinkooyo ka ero reer qasaxa iyo reer quraca idiitan iyaa isdagaarsan dhalinyaro liin baahanye firfircoon qori qaadato liin baahanye ana idiya malaagsha ah haka markii aan ka ero iyo markii aan ka ero niyaw haka nabadeyna liin baahanyaha nabada la suubiya markii aan ka ero.
Kan aad markiiban degdegaas maskaxdan degdegaas kee naqda su'aalaas adig weydiiyey. Dhalinyarada golayaasha nabadeynta waxyaalaha liinku ilaaliya isla markii yaa may leeyiin aw malaag adayna hor suran dhibaatanii abuurtay fuliya ataa dadkan walaan yoobaas ku reeba lahayne adina hor suran hebel hebel shay wal dilay beer hebel wal qaadaday aw sidan wal weelay reer fantiira dhibaatadaas niisuubiyahay lankana hor istaagan adugo leta ani nabada raadiyahay aqabada koowaad lakinga darado herta qodobka kaas waa.
Malag adoo hadalka sii wadata aadan ante malaaga hadalkan dheeran su'aalis inteeda ku jawaabta adoo hadalnan qaadan jawaabta bas ah.
Marka labadaas aad oo alla ku cabsiinaya maskaxda tanoon degdegaas wax koobada.
Horta waxyaaba qaar fidru wayba biniaadanka kor ka abuurmo. Tusaalahaan markan inta fadhiyna inta dhijaa ku baha una inta ma fadhiyaan macnaha. Haddana inta fadhiyna inta dhijaa ku baha dhiji la isku dhaaf meeraan mana wal oo ma jara oo jirka ka shaqeeyo ilaahay kinka tala ka siiya jara oo nerve leer oo ka ero dhijo ku roor ka ero. Laakiin hadda inta nyaawtan taa galla mar horan oo macnaha. Taas macnaha shamay ki wada ha marka biniaadanka olka inay wada isku mid ah. Waxyaabahaas wala tusowna odaygu aan qabiil ma kasow.
Laakiin aadan, maya, aadan, maya, odayga makiinku weerna dagaal qaad makiinku weerna, laakiin nabadeyn iyo dagaal tag aadaas gar su'aalis ku jawaabtaas nabadagaadaas bas. Eda may eda maas hadalka hadhowgaadaas may eda maasanta malag hadalkaasi wada.
Ana wadaday wadaday.
May aadan may.
Walan jarnay.
Aadan hadalkan ku hordhigay bas.
Qurxiis mal fadaw.
Maya, hamar sababe.
Maya, kiinku jawaab.
horta Kirinta waalidka unugsiisan tarbiya kirinta. Ana madaha ay tarbiya waalidka ay tarbiyeen inta lanka oowiyan ixtiraama. Haddii malaag geekus erniyo beel hebel isga ana geeka qabiil miyi baydhawon iyada dhin kose haddii geeka malaagus yara niyo qabiilka kiigan qabiilka kiisha hadii isgalaan hataa malaag may ku cusub in weera qabiilka kiigan ansasana ana diyaaran aha macna. Laakiin macna ma eraw dhalinyarada saasu.
Ani si saraaxad leh ku jawaabay.
Dhalinyarada saasuna ma eraw macna.
Bas malaaga
aadan maya, waxaa waye ani in isku jawaabay. Bani aadanka shalay dadka 15 iyo 40 intan dhexayta ah nabadda iyo dagaalka may fududa, dagaalkan fudud laa shak waay isi shaqsi waay naqda koro siduu isu sheego, laakiin sidan badanta hadda may ku hadalahayna Guud ahaan dhalinyarada ya ku hadalahayna.
guud ahaan.
Sababto oona awlaninka odayaalka unku wareegayaan wal kale ma ah markiiba odaygana nabadarisu raadiya waa mayliya an oo beertay la qaaday ya oo dhibkan la injaysid ya odaygan nabad inta inka wadwad an on aarsanee ma jarto kaley dhalinyaro way reebreebasa kiinku baanya lan asuba reebreebas kiinku baahan koyo wal ila reeb meeraas. Horta taasaa la siinku tabahayo basan ha ku dhalaalano reebreebeska ku hertaan nafs lambar kowa naqdaasa ma reeya arikay Cabdulqaadir odayaalka 80% mala iska raacsan ma qabaan kulli shay la iska raacsan yaan failing ma rabo, laakiin wala jajar nabigeena Maxamed khayr khalqilaya yaabana iskaran qof bani aadan oo dhiblow ahoo haddana weliba qabiil horjooga linka dhaki dhibshay wal gorde waxyaalaha oo haddana iska raacnaan la'aanta shaanti odayga tii oo dhibaatada wal allow markiis idi fadheedo idan lay dhahmaraw idisdah ku tabi wal qabda jari lan walba iyo la fadhaw oo kiila bari oo waxaa waaye tuftis iyo nay ducaayisa la fadaay guriga la kalaaba jari wala hadda diidan oo qaylada oo sheenahayta siyaasadaa gali odayga dabcan ma inkiraan siyaasadaa gali Cabdulqaadir ah maanta inkooy wala kaweeli.
Cabdiqaadir. Aadan.
Enokay dhiriflay boode lamadii lan i jifidow jifidii tisay dareemay lea awdero maragaytana Cabdulqaadir ley wala kaweelay reer qasac ley wala fade reer quraac walba min ogol reer ideed isin etiingna ha i higdaan ley odaygii khatara lin dhiibay.
Hatusku qabanaya dhisara.
Hadisku qabanaya liley horta buugga siyaasadaad lay umayana odayga shalayba isoo fadhiyo gurushay isku roogo inti linkooy akhyaar wala ha xulle reewnowka markiisul malaaga la dooradaw sida hadda hay maayne wal fadheeda jari akhyaaro la fadheeday khilwo la galaay qur'aan la akhriisadaay intii gamaas ka koobanyi reerkaas iyo dad la xukulaay oo dad oo Oo dadka macalimiinta iyo nay culummada iyo lanka run sheegowka elaa ku xulaay. May la eri jaray dadkan bal wal ha ku xulo. Wal fiiriya 100 kowa la sheenay ama 50 kowa la sheenay. 50kii haddana leen fadheeday. 25 la tuure, 20 kowa hayraasi i shanto. Haddana si liin tuuraa marka dambe halka laa ku saari jiray. Horta dhabkaasa ka kooyan mayna. Walaan hadda siyaasigii hasku qabsada, hotelka inta la jeey 50 qof liniskisheeno meelal ka doorada hebela bah la dooraday la eraay maahayn. Odayaalka sifadaasa ka kooy jareen. Marka walaa dhabka sheeni dhalinyaradii tin oonayo hadda intii habati oo iskoolaadka oo meelahan leha ku bahay jaraakidii tolnimadii iyo walaaqaas.
Dhaqankii hore baan akhrisan.
Dhaqankii hore aan akhrin, culture-kii kan aan akhrisan oo kursiga waay iyo odaygii kadaba wada faanos oo lay waa kaas, waa kaas, humaatadaas suubi, sa suubi lilay. Owalna walku ducaysaday. Walaagi oo boqolkiiba 80 aad arti, boqolkiiba 80 ma ogoli, boqolkiiba 30-ka oo ka daba roogd, odayga dab roogd, xaqan wal jaro, laakiin sifada ka daba roogdan kursigan baa soo una galanta la galnay. Haddii kursigan isku dhaafno, maanta la ero, hal isdooradoy la ero, lan walba la doorado. Odayga may naqday karaamadiis meelaha hadda haafku eto, boqolkiiba 100 kooyas, laakiin karaamadiis inay hadda haaf eto, laa shaka, walaa ka naqanin isingagin. Isin kursi sin raadiyahayna. Kursigaad leewaay, walaa nani haysa. Marka walaa su'aala.
Intaan ku ban, malaag idan mahadsanta runtaaw, sideedaba bulshada dhammaantee ma ka wada aayas, ma ka wada amaanaso, ay ka wada aynay leedahay.
Saas waa.
Saad hadii sheegtay, haddii qofkan malaag way buah beel dhan matale, beella may letaa laf hoosada leta. Culture hobun annagana si laxa kuxulay sida adiba hadda sheegtiyo, beela iniskooya si laf kasta dada laxa kuxulay, ku hor horta qur'aanka la akhriyay. Ilaahay meelan ka habboon toosiya la eri jaray. Kabacdi madii maryaal la akhriyay iyo hatana guddi la saaray, dada xulaayan dadkaasaa si haanolin kula mudidii maalin kula kureebay. Dad saaska koysinka jaris odayaalka dhaqanka hobetin. Waana weli dadkaasi markaad fiiri dadka kale dhaama. Saadiiba ogdo malaaqyo siyaasiyiin gaar ah sheendhatiya ya sini baloogun dambo ya la dooradaay. Isin yoo siinka dhex jaran. Siyaasiyiintana dano gaar ay ku fadaayan may beelan hal hogaamiye ma ku es una dareensana. See ka ogolaateen isin siyaasiyiintaasi dadka sheenayaan oo warqado arrimaha gudaha lahan ku dhamaay beelo bershe ayliyaas malaaq ay dooriya kii guraasir fawsha lijeed macnaha saas haan qaabka iyo see ka ogolaateen haddii ay tin malaaqyadii hore. Su'aalo madi,
su'aalo kin ku jawaabay. Su'aalo kin ku jawaabay. May bua, may leray. Lan walba ulisa, may leray hoola lan walba ulilenga link hoola daajiya. Waqti kasta waqti leey. Waqti hadda intii la baxo oo la dhiko cidoo meel la deganyin reer Sambiyo, reer Elaya malaag dooradaase banoodi hel iniska kooyoy. Baadiyaha dadkii roogi ku kooyan le raw ma roog. Hoob isu habaho malaag dowlad atiyalka dhaha dooradaw kooy. Qoortiisa horaadka liin saare. Malaagin walan baahanyi. Inta kore hole akhyaar linka masalooda mee. Gabartoowa ma ertay, arada geeki culimada ka yaraaytay dadkaas oo dhinigaas jaroon hayti. Ya. Wal habahay sheega la raadiye la ray. Idiya la kooy sheekhi maroogo la. Maylin wadaday meel Buur Hakaba oo kalan jarto linsooda. Meeli hobseedan wa sheekha shalay la wadaday daafada jare ler. Wal bahay daafada la seeday. Waa shalay bahay simbalma Baardheere aan bahay ler. Ree wal yaabay wal fadheeday. Ma yartay. Khiyaaray sheekh haddii la waayo walan fadhiyay. Hadda haddii kulankii weynaay oo noocaasi laka xulaayna la waayo, qasab maynaya ini oona aqbalno kan beela magaalada roogdishileedii inti hadoorati oo dadka 100-ka qof ameelo iniska koyti hadoorati in la sheeno, taasa qasab noqdaas. May weeli daruuriyaalada jiraan. Lankaasow may weelay oo dhibaatadaas sheenay oo odaygana linka eedayaane, beelatiisna linka eedayaane, dhibka jar.
Markii aan kiin ku jawaaba walaa una ka aqbalnay iyo may ah lankii meelayowkii liinka talagalay malaagaas inay reerkaas ka doorado iyo liinseeda.
Eedaa mahadsanta malaag. Qeybogi dambe barnaamijka kulanka dhalinyarada telefishinka Janawkay yaa hasildeernay su'aalo kooban yaa martada barnaamijka weydii doona kureedna barnaamijkiya meelaha gabagabeey doona fiirsadyaal. Aadan Mayow, weli laku hadalay, wali ku hadalay, balse inta badan markii xaalado amal jiran waliba lan sababayay odayaalka meel ku yaaba intii oo ka andoodan dhalinyaro midaysano iska hiranba ma aragahayn intii oo eran. Marka dhalinyarada naftiyo inta markaasay ma midaysan la era may sababe?
Idan maxsanta. Midnimada horta walbadan aan baahan, dhalinyaro keliya ma baahan, hase ahaatee hatana dhalinyarada saday mar badan laha kala nagay, qof kasta oday qof is dhalaya jara macnaha oo markii laku hadalo keli dhalinyarada naftiya gees maas qeyb qeybo samalagaa kan gees maas kan gees maas dadku maybo dad oo ciidan aw, dadko dad maybo arday aw, dadko dad maybo professore aw, dadko dad khaatir aw. Dhalinyarada sidaas bulshada gees maas odayaalkan gees maas lamada yaan gees maaya. Waxyaabaha oo aan la yaaban may kumid aha oo dhowr jeer aan ku dhawaajiyey waay dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo doorka ah kaalintiyo lan sii waayo oo kaalintiyon gaad waysiin.
Hadday kaalinta la sii waaysiin.
Mayna
haddii barlamaanka darna.
Hordhaangna sheegay kaalintu nabadlo ku qeyb gaado oo wadahadalka ku qeyb gaado oo qabiilado isgalan la leeyay intay professor jaran la sheeno xataa natursho tababar la siiyo odayaashii hataa dhalinyarada hoggaan qaadan doorka dhalinyarada nabadeynta ma lan sii waysimi dhowr jeerna may buu akrinay kelimadaas merays jawaabtina hela doona male may kale.
Laakiin malaaga hore aan ku hadalay mayba ka sababay dhalinyaradaba mambesel inaa dhinaga dagaalka intay weerarka qaadaan aan fududeeray.
Taas oo dhan ku jawaabay lan walbarday ma dagaal ma fadow lan walbarday intaasna laha baraay ma meel ku malaaga awlaadna sdaali geeka qaar kuma dalka ma roogin ku yaa mase mayba magaalada ma roogin oo mayba uma gonyin usuleym ee malaaqi badan jara awlaadi wadanka ma roogin oo adduunka dibadda ku shal ma gonyin wal barasho ma gonyin lan walbarday mayba meelays habad ma fadow dagaal ma fadow mana diyaar dagaal diyaar ma nado. Laakiin dhalinyarada si sheegaya dhalinyarada qeybsantaan ma difaacow qofna mayba baadil ma difaacan dhalinyarada si malaagyakan qeybsan yihiin salamadan qeybsanta laakiin doorka dhalinyarada 10% bahaato way doorkii dhalinyarada nabadi ka lahaayeen meelays lan sii waayo.
Eedaa mahadsanta malaag malaaga siyaana malaag arrintan aadan darti ee ku moqonaadowka heliisidaasay oo dhalinyarada ku moqanyan meel ku yaabaha heliiskaas inta dhaqan galo ay dhalinyarada dartiya. Marka adoo su'aalana ku jawaabaasa odayaalka may golo dhalinyaro arrintaasi un qeyb geli waaya?
Intii malaagan siin hal mar.
Iska darsada.
Horta dhalinyarada madaysanta, dhalinyarada madaysanta may ka madaysanta isku hadaf inay siyaasadda ku qeyb gala hadafkoo iska eta, inay nabadda ku qeyb qaadata hadafka ka eta, inay yeewal inay istartoon hadafka ka eta. Ko xilligii oo dowladda federaalka xildhibaanadii la suubiyay dhalinyaro badan oo training oo waday guddi la ku saaray arrimo dhalinyarada inay ku qeyb galaan siyaasadda la socotay oo odayaalka la kulamiya kuma hayaan weliba in ani guddoomiyin yahay codsani ini meelo oo talooyinka khasbadini meeli 20 qof odaya ku qeyb galaan ini lama qof mas hal qof la ninka dar codsigan markaas jeesani afnahay qoraalnahay ilaa heer madaxweyne lisaani tiyadahayti guula lagu deeri dhalinyaro badanaa ku qeyb galay. Marka dhalinyarada ma fadhida marka leeyahay ku jawaabahay dhalinyarada ma fadhida dhalinyarada fadhida oo malaaq eeri mubasal ini ku qeyb qaadan dis leeyahay ku jawaabahay dhalinyarada walwalba oo socda odayaalkan aragnay argay waan ambasalanta intii ku qeyb galoona diyaaraan eta. Marka halkii toobka fursadda sii 20 toobkii fursaddii lagu roogsidahay marka fursadda kareeradka si afjeelin furi haato dhalinyarada ay ku hirin.
Eedaa mahadsanta Abdiqaadir hay malak.
Arinyogay eedan salaame mar labaad mar saddexaad. Runtii realitada in lagu hadalo waa liin baahan yahay. Lan undiidaw ini nabadan ku qeyb galaan ma jarto. Anoo afka odayaalka ka hadalaa lan undiidaw ma jarto. Laakiin dadkan may raayana lan gundunga lin gargaar lan haka baal surino ee wadankan dhibaato ku dhiiday ee walaan aw malaagseela kadamiya lee dhalinyare hoobun arag fawqa ra's. Laakiin haddii una waayno geeka studio lah fadhaada shileedii laku sheego oo heraan aan inti baha gurishay mahaku kiyo aniga gurigay mehe oo kiyahay dhibhooba dhii kan roorahayo ah Kan dhabhoobdhey idaacadda surunga ahaa. Kan dhabhoobdhey kan oo usan weerdhada baa reerkaas warqadaas injey lahaa adeegsadaayu. Marka yoona talamada lan walba mas'uuliyadana wada saarantaa, lan walbaba lanka gurishaya mas'uulka iyo naftatiisa mas'uulka 200% hadhowayaan.
Idan maasanta
Walyarka daray una balaantoni qayleedi balaani qayliday mayna reena boqolkiiba intaasalena wala qayliya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed 30 naagodaa ka daran, baarlamaanka Puntland hal naaga ka jirta. Baroobe ka jaraan tijaabo.
Haan Koonfur Galbeed saan.
Haan Koonfur Galbeed tijaabe ka jaran, 30 ajeeni ma ahata, tijaabe ka jaran. Tijaabadii oo ka jaran hoobka guulaysadaan balaantana dhali niila dhalati niin dhati unu dhalni.
Bulshada kumad.
Bulshada kumad eta 50% wala ree. Eedahan dhawayaan tijaabadaas haddii ka guulaysadaan.
Idan maasanta malaag, waqtiga yaa siyada cariirin.
Hal daqiiq lay ka darsaday. Haddii dhalinyarada sidoo haddii una intijaabin nabadda horseedku naqdan, may weelana insha Allahu tacaala dadkan ka horreeyo oo la talada una hadda dadka ninka horreeyo la taladaan ulmaaudiin waay. Dadka ninka horreeyo la taladaan hadda markii odayaalkeena markii dhabdhay culmaaudiin waay. Dadka lamaad may ninka naqda doonaan ama dadka koowaad kaalinta culmaaudiinka hadday ku cariirsadaan dhalinyarada naqda doonaan, ilan dagaalka yoo kiye dagaalka yoo horseede yoo wala dhon suubiye intaas hoob iyo suubiyan una garab gaashanana hadhawaayan, laakiin aan guriyaasha intii anan kaseedo ilbaabka minkowdho.
ilbaabka Idan mahadsanta malaag. Firsida qiiboga dambe barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo Hasla Deerni Aadan iyo Cabdiqaadir, waliba codsi oo ah inti halhaldagayga isimo walila eri iyo ajendagii ku hadalaana fariintaanka dambe tee fadeentada dhalinyarada kugu tabta haldagay.
Haldayga ka koobay horta may codsaday inta malaagaalka meel raayis dhaqanka walbadan dhaqanka kiigan may oo dibni ninka jaran may ku codsaday marka dhaqankaas inta laha ku durugo oo may bua aqoontii casriga adduunka geegal rooga iyo fiiriyaan dhalinyarada may bua dhalinyaradii u ulaadiyo haani wal baraayan haani koriyan haani mustaqbalkii fayliyo la fadaayan. Tan kale may faday intaan walbadan ka dhiirigeliyey inta nibada dhalinyarada nibadeynta la qeybgeliyo fursad la siiyo wal curdun ana nagatayo geeka may bua la bilaaway koonfur ursada laka bilaaway malaaqdeero iyo asxaabtiis nagada doonana ha eroy dhalinyaro badan diyaaran jaran oo intii la wacyigeliyo diyaaran intii bulshadu may bua horumarsha fariintaasna may bua ku codsan intii deersi maamulka tirooga cusub iyo meel raayis dadka oo meel raayis malaaqyada eh oo isu ku dambeeyaan isu afeenkan iyo may ku rajeeyaan intii doorka dhalinyarada nibadu ku qaadaas una arki doon dhalinyaro badan oo markii la isgala miiska la fadhiisiyayo odayaasha shal reebeen oo kaalintiyo qaadeen intan arki doon rajeeyaan.
Idan mahadsanta Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Idan mahadsantiin dhammaantiin. Markaan ku horreeyay horta may ku cudur daaraday waana raaligelin ku biyey odayaalka dhaqanka waa bulshadii madasha madad qorsheynay la salaamo malelere wanaag suubiyan mas wala ku qaldameen walaa una hata sheegnina humaan ina abiyon qabnama waa wal dad bulshada ku guuxahayo inuna sheegnona ka qasbagna may weeli wal un cabdahayno may lere boog lanshewa an danqade wal una noo guuxahayo hal siyaabad horta ku codsaday odayaalka dhaqanka inii ogolaadaan waana ka dhiirigeliyaan dhalinyarada ini yoo i dhalinyarada dhatiyo siyaasina galna goobna galnayso toos iyo arjigii iyo waxyaabaha yoo ku fadaayan yoo kaseeda. Dhalinyaradana wal ku fiiriyaan wal kasto dhalinyarada hanjeediyaan ini wal la qaadado kor nagdan in badan iska dayaan. Dhalinyaradana may ku codsaday ini waxyaabaha nabadda eedan ku qeyb qaadadan waana ku qeyb qaadadayanba haddii waqti jablo siitan aan aaminsana fursado badanna ka helaayaan. Odaygana wal neebi i tookadan wal kuwayti shileedii leegmo aradne waqti la siiyo sabarka badan waxyaabaha hata odaygani dhalilaa kumid eta sabar ma la eri dhalinyarada haddii wala halaawaan markiiba seeflaboodayin sabarka badanna la muujini. Markaas kabacda odayaalkana sidanka dhow un la shaqeeyaan waraabagooba hobada geeka wal siida bar wal siida midi dembe nibo bah ka jiifado nagadaas wal hal siyo meeraw an taas walaalnimada iyo waalidnimo goonishay walaalusha la siyo meeraw, laakiin sidanka dhow ha in la shaqeeyo.
Idan mahadsanta Cabdiqaadir. Malag, fariintaanka dambe oo barnaamijkan kulanka dhalinyarada iyo guud ahaan dhalinyarada ku tabaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ku qeybgalayaasha shirka aan baan hayna stuudiyaha Cabdulqaadir iyo Aadan Musharaf iyo stuudiyaha Dadka roog dhammaantii aan ku mahadnaqe, gaar ahaan milkiilaha TV-ga Janawka aan mahadnaqe. Marka xigtana may lahaa shacabkeena Koonfur Galbeed markan ka horreeyto wiil iyo gabar, oday iniyo iska duubnaadaan. Dadkan ma baahan yihiin dada aan baahan yihiin, dadkan ma baahan yihiin dadaal dheeri aan baahan yihiin, dadkan ma baahan yihiin dowladnimo aan baahan yihiin, dadkan ma baahan yihiin isfaham badan iyo aan baahan yihiin. Isla markiiba fariimo meel dheer ku koyti yaa layska ka dare ini fariimahaas liin qaadana. Dhalinyarada si khaas ah mayn ku codsaday xooggii maanta iyo tii berritoba yowa may kale la raayay madaxdii berrito. Maanta may baa lana madaxdii maantana yoy madaxdii berritona yowa iniyo ku qeyb qaadaan nabadeynta, iniyo ku qeyb qaadaan sidii wadankan ka hormari lahayo ku fikiraan. Inka fikirna waxyaalo yar yar adigoo qaldami oo shalayba aqoon badan usan lahayn, laakiin xoogaa la eray lakufa fiiriy dulqaad leya maseba dadwadowleya waxyaalo noocaasi todoba shay iyo walsaa deegsi ayaa wallahi eray todoba shay oo kale lanka sifadada laku fadee la eray todobadii shay shambal markaad laha ku haye afar laha ku heli saaska roogo iniyoon fa fiirin may bala leeyihin may kafaano hayana aqoonga lana ereen. Okay, aqoonga leta may ereena dhalinyaro ana maskaxdaana furfuran ereen. Okay, leta dhalinyaro ahaa waxaa waaye fudeed iyo xooggii badham ani jareerta haddana walaay oo dhan aad iska jijibiyahayta muunfo marag iyonay saliid laka dari oo kale ay laweelnay aqoonta ada leta iyo firfircoonadii iyo xoogga iyo nashaadka ada leta kabi nabadda nabad markii la hela. Nabilaahi Ibraahim maki markiisu kooy ilmooshay meela haajaro isun tabaay aayaddii qur-aanka gordaasa.
Rabbi ijcal hada albalada aamina.
Aamina beledka markiisu aamin nabad iyo markaas arsaaq weydii la weydiisada. Haddii isan ammaanka anka shaqayn, haddii isan ka shaqayn nabadeynta isan ka shaqayn, waa hubaa inay liin helaana jaqada adantoodaas iyonay ini ada garaadka kor liin qaado golaha la koo qiib geli ini jaqooyin ada helo in nabadeynta ku qiib galo mahelaaso. Marba may ku codsaday dhalinyarada wiil iyo gabar mili wiil shilays wiil iyo gabar iniyo an istaagaan wadankan sidii nabad la ka heli lahaa. Wadankan nabadana deegaas nabad toob helnan horumaraa deeranaa. Garaafkan ka sarreey waqtigii Maxamed Siyaad Barre oo gobolada wax soo saarka leh Shabeellaha Hoose iyo Baay hayan. Shabeellaha Hoose iyo Baayna may kumadayana gobolada sadiida ah oona Koonfur Galbeed. Marka in dadsho qaxooti ka nooladaan, in dadsho dhibaato ka nooladaan, in dadsho tuugsi ka nooladaan ma suura galaaso. Taas may siin ku codsadaan odayaalkiin haddii ana siin faraane inaysan dhalinyarada wacyigelidaan, golyaal an suubitaan, odayaalkiin la xiriirtaan, horumar sidaysan ka deeri lahaytaan. Eed iyadaan mahadsantiin.
Eedyada mahadsanyi fiirsadayaal guutaan waliba intaa ka gabagabeena barnaamijkii kulanka dhalinyarada oo toddobaadkan telefishinka Janawkay xaruntiis beledka Baydhabo isin ku fiirsadaasan. Toddobaadkan mahata ku deerto barnaamijka waliba martiinka hayay Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Derow oo isu kumid ah odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Aadan Mayo Ali iyo weliba Cabdiqaadir Aadan Cumar oo iyana kumid ah golayaalka dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Walibana kuu ka hadalaanay doorka dhalinyarada oo ka leeyihin nabadeynta dalka. Barnaamijkan oo Cabdinaasir Musharaf eesina dareer siyaay dhinaga iyo farsamada waliba waa Injineer Mascuud iyo weliba Maxamed Aadan Wadani. Tan iyo intii barnaamijkan lamida reedungu kulamaana waliba siin watabay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.